Muxuuna jecel lacagtiina lama hayo, isagina tallaabo ma qaadin.
Ma mashruucii?
Ha, sheekhi kolkii la yidhi maxaa dhacayna, waa laygu dul cunay buu yidhi.
Yaa cunay marka dul cunay marka?
Waa laygu dul cunay, dee ninkii iga sarreyn baa igu dul cuno ka wadaa, ma ogtahay? Hadda yaa ka garaysan? Lagama garaysanayo. Waa laygu dul cunay, af ma noqonayso.
Hey. Hey.
Ani fartaydaas waa lagu dhuuqay, hay hay hay, waxaasa laga duubay.
Mm.
Meelaa lagu
What?
ama fartiisa subaga lagu dhuuqo ama lugtiisa subaga lagu dhuuqo, meel dooni madaxiisa subaga lagu dhuuqo haddii la rabee, isaga unbay ku fakatay, isagaa fakiyey. Meel kasta marka biyo la'aan ba ka soo yeedhaysa.
Mm.
Xaaladdu aad bay u xun tahay maciishad ahaanee, dadku noloshii baa qiilqiil ku jirta, afka wax la geliyaa laaya.
Mm. Hey.
Waa magaalooyinkii, baadiyihii iyo tuulooyinkii.
What?
Habar adhi, bishii habar adhi ee kululayd March yaa hadda madaxa laga gelaya.
Mm. What?
Jilaalkii abnac ahaaba bartanka loogu jiraa, Ramadaanna waa lagu jiraa.
Mm. Mm.
Dhulku dhul ceela leh iyo dhul dhaamam iyo maxaan ku dhahaye booyadi iyo wax ku cabu ah.
Mm. Mm.
Dhulkii ceelka lahaa inunbuuba cifanaya, dhulkii kale ee laakiin lagu cabi jiray ama dusha ahaa, ila hundi iyo dul buu kala yahay deegaanku, aad iyo aad yaa loogu ooman yahay.
Mm. Mm. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan ku eegi doonaa dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba geyga Soomaaliyeed waxaa hadda uu galayaa xilli kulul oo ay dadku aada moodid, maadaama bishii barkaysneed Ramadaanka ay bilaabatay, in biyo la-aan ay soo wajahayso. Dirbaba qaybo ka mid ah geyga Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay waxaa ka soo yeeraya qayladhaan ku aadan biyo yari iyo baahi biyo oo jirta, taasi oo dadka ay cabasho ka muujinayaan iyada oo ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaanka. Haddaba waxaan eegi doonaa bal deegaanka Soomaalida iyo arrinta kulul ee dhanka biyo la-aanta iyo abaarta ka taagan iyo waxa laga qaban karo ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado inta barnaamijkan uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Baraylka Case, saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya. Isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa deegaanka Soomaalida sida looga dareemaya arrinta biyo la-aanta iyo weliba xafiiska biyuhu waxa uu ka qaban karo iyo cid allaale ciddii arrintaasi ka qayb qaadan karta ee wadiiqooyinka ay u mari karaan. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowah.
Waa tahay. Soomaalida ama dee waxaa moodaa cimiladii isbedelaysay inay in badan marar badan ay ka dhalanayaan abaara soo noqnoqday. Yacni sanad hadduu yar hagaago, sanad ku xiga kuleel iyo abaar baa la gelayaa, dadkii iyo dunyadiibana way saameynaysaa. Bal soo dhowow, deegaanka Soomaalida hadda xaalku waa sidee xilli bishii barakaysneed Ramadaanka la gudagalayo?
Bismillaah. Horta deegaanka Soomaalida si guud inaan uga warbixiyaan rabaa xaaladda duruufta nololeed ee midda abaareed iyo oonka iyo sicir bararka uu ku jiro. Kiishka sonkorta ku dhawaad 10,000 Oo bir.
Oo bir. Waa $100 ku dhow.
Ku dhow yaa laga sheegay.
Hey.
Waxaanan maabaa dhexdeer ahayd anigu ogaa isagoo 2500, 3000 meelahaas ah.
Hey. Waa.
Garan kartaa inta uu waqti yar islaban laabay, islaban laabay.
Waana sonkor wax cunto mo.
Cuntama waa sonkortiiba, cuntaduna kasii daranta.
Hey.
Cagadii saliidda iyada 250-ka ahayd hadda dhowr kun wey.
Hey.
Ma qiyaasi kartid marka maciishada sicir bararka lacagayna iyagu lahayn oo dollar la yidhaahdo yaa waddanka qasta.
Hey.
Markay ka kacdo Wajaale, cuntadii haddana biici wuu ku darsamayaa. Xaaladdu aad bay u xun tahay maciishad ahaanee, dadku noloshii baa qiilqiil ku jirta, afka wax la geliyaa laaya.
Hey.
Waa magaalooyinkii, baadiyihii iyo tuulooyinkii.
What?
Habar adhi, bishii habar adhi ee kululayd March yaa hadda madaxa laga gelaya.
What?
Jilaalkii Abnacahaaba bartanka loogu jiraa.
Mhm.
Ramadaanna waa lagu jiraa.
Mhm.
Dhulku dhul ceela leh iyo dhul dhaamam iyo maxaan ku dhahaye booyadi iyo wax ku cabu ahaa.
Mhm. Mhm.
Dhulkii ceelka lahaa inunbuuba cifanaya. Dhulkii kale ee laakiin lagu cabi jiray ama dusha ahaa, ila hundi iyo dul buu kala yahay deegaanku, aad iyo aad yaa loogu ooman yahay.
Mhm. Mhm. Hay.
Meelaha hadda khatarta oonka ee ugu badan laiga soo sheegayo oo iga soo gaadhayo waxaa ka mid ah tuulada Goomaar.
Mm.
Waan jeclaa inay degmada Birqod hoos tagto.
Mhm. Hay.
Tuulada Goomaar waxaa jirtay, kuwo kalena way jiraan, waan ku horeyn doonaa yar inaan dul istaaga aan rabo.
Mhm. Mhm.
Goomaar waxaa jirtay muddo ceel in loo qodo la damcay.
Mhm. Hay.
Ceelkeedii xoogaa dhani iyo waxbuu noqday biyo khadhaadh.
Mm.
Waxaa looga soo jiiday, waa loo sii waday biyo, loo sii waday dul iyo dig iyo marsi, oo xilligii Cabdi leeyahayd baa waxaa loo soo jiiday tuumbo dheer oo 1 mitir qodan.
Mhm. Mhm.
Muddo 2 toddobaad intii lagu soo jiiday yaa haan weyn loo dhisay, haantii baa loogu shubi jiray.
Mhm. Hay.
Meesha ugu biyo badan deegaankay ahayd.
Hay.
Haantii kolkii loogu shubi jiray weliba waxaa la samayn jiray hadda ataan baa la dhihi jiray biyo dhulku si uu u qoyo, magaalada dhan baa wada dhiiri noqon jirtay oo biyaha loo waxaysmi jiray.
Hay. Hay. Mm. Mhm.
Dhulkii noocaas ahaa ee laga cabi jiray, xilligii isbeddelku uu dhacay, tuumbadii dheerayd ee isku soo xidhaysay iyo show biyihii iyo wax go'een.
Mhm. Mhm. Hay.
Muddo ku dhow hal sano yaan la daarin.
Hay.
Xilligii doorashada oo isbeddelka in yar xoogaa kadib ahayd yaa wasiirada deegaanka ka soo jeeday iyo murashaxiintii tartamayay waxbaa tegey.
Mhm. Mhm.
Biyihii in la soo celiyaa la damcay.
Hay.
Xaggii ceelkii baa laga soo hagaajiyey, daynabadii waa la soo daaray.
Mm.
Biyihii way soo gaari waayeen haantii ku taalla Goomaar.
Mm.
10 meelood oo dhexda ah, meel baa dee cufayantay, meel baa qaraxday.
Mhm.
Biyihii waxaa la arki uun dooxada dambe iyagoo sii socda oo dameerihii iyo lo'da iyo ka cabayaan oo aan degmadii soo tuuladii soo gaadhin.
Mhm. Socda. Hay. Mm.
Aabba la leeyahay tuuladii baa la soo gaadhsiin waayey.
Mm.
Tuuladii sidii marka kolba loo bedelayay bir ee loo lahaa tuumba loo bedelayay ee kolba soo loo xismiyey, birtii haddana magaalada dhexdeeda ahayd baa la soo gaadhsiiyey.
Mm.
Magaalada dhexdeeda markii la soo gaadhsiiyey yaa waxaa la yidhi haddana magaaladii ma sii gaadhsiin kartee, ninkii intuu fuulo meesha ka soo cabayow ee intuu salaanka ku fuulo meesha haanta dhakadeeda ka soo cabaya aday kuu taallaa, tiina socon weydi.
Mhm. Hay.
Ceelkii sidii buu jidkii iyo wixii ku waxaysmay.
Hay.
Ceelna uma qodnay, waxaa birtaa ka cabay ahayd.
Mm.
Ceelashuna way dhow yihiin, meesheeda way ka dhow yihiin. Xaggan waxaa biyo u ahaa meel fog oo toga in laas la qodo la qodo la qodo la qodo, maanta dhan la kor fadhiyo 12 saac la sugo, la maaxiyo, markuu in yaroo xareeda yeesho laga soo dhuro, laga soo dhuro.
Mhm.
Saddex jeergaan hadday gabadh markuu rabto, saddex jeergaan oo soo buuxsamo, intay laba jeergaan soo dhaamaysa ay soo tagto caawa oo kale ay soo tagto.
Mhm. Hay.
Khatartaa faraha badanna waa lagu sugan yahay. Magaaladii marka waxay gaadhay heer ay weyse la'aan noqoto.
Mm.
Waxaana ku filan hal ceeloo loo qodo ama hal booyada gurmudoo lala gaadho.
Mm.
Afdheer waxay kala tahay laba qaybood.
Maanta waxaan u maleynayaa marka waxaa maamulka degmada Burqad baa biyo dhaamin u sameeyey saan arkayay.
Way u sameeyeen soo maaha?
Mhm.
Xalay oo u dambaysoon la hadlay wiilka guddoomiyaha ah oo aan ani wada hadalnay, xaaladda ugu faraha badan oo iyaga waxay sameeyey, yacni maanta ruux bini aadam oo ilig wax dhiigay lagu muudiyo haystaay ma ay jirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Iyagu waxay marka degmadu way mahadsan tahay hadday biyo dhaamin u samaysay.
Mhm.
Ceel qodis oo wasaaraddan biyaha bilyanis baa loo qabtaa miisaaniyad ah, waa miisaaniyadaha ugu badan wasaaradda loo qabta weeye.
Mhm. Mhm. Hay.
Ceel yaroo intii riig la keeno dowladda aleh riig uu dhowdhow ka siiyo ceel u qodo lacag badan kuma fadhiyayso, xal waarana weeyi.
Mhm. Waa. Mm.
Maanta intii miisaaniyaddan loo qabto haddii booyadun inta jiilaalka oo dhan loo dhaamiyo, haddee berrina baahidii way taallama dhammaanin. Waa inay marka loo sameeyo wixigaas. Goomaar waa taa. Afdheer waxay u dhexaysaa dul oo meeshan hadda dharaaya ka bilow ilaa iyo Fushuuq iyo maxaan ku dhahayay meeshii la dhahayay Qooxli iyo dushaas ilaa Baargaali iyo waxaasi waa dul.
Mhm. Hay.
Biyo ma leh. Mayd wax lagu maydhay iyadoo lala'yahay anigaa maray oo maydkii uu yaallo oo wax lagu maydhay lala'yahay hadda ka hor.
Mm. Hay. Waa. Mm. Waa hadda ka hor.
Maalin waxaa iigu darayd aan arkay, yani markii la weysaysanaya weel baa lagu weysaysan,
Mm.
waayo nafkooda ay badbaadin karaan biyaha lagu weysaystay.
Mm.
Inkasta oo dee ay uun aan u malayn inuu cilmigu u ballaarsanayn oo mar haddii baahida loo qabo la gebagabaysan karaba oo in lagu weysaysta aan ahayn, haddana saxan baa lagu weysaystaa baa lagu yidhi.
Ah.
Duruuftaasaa lagu noolaa. 80 kilomitir baa ugu dhow meel biyo ah, 40 sii socda iyo 40 soo socda oo dameer ah wuxuu keenaana uu dhiig islaamba noqonaya dameerka nooca loo dhaamiyaa.
Mm.
Ceel way u qodi kartaa dowladdu marka waxaas.
Mm.
Intaas marka intaa tahay baahidaas siman oo kale hadda waxay u dhowdahay Fiiq, Intii laga jiido fiiq biyaha ama togii erarada qowinka hoose ayaa loo soo jiido, siman waa loo samayn karaa.
Mm. Mhm. Haye.
Dhaam baa loo samayn karaa laagahan qarsa iyo maxay iyo maxay iyo dhaalla ee kurti wada agmara, dhaam weynin intii loo jeexo yaa loo waxaysmi karaa. 10 dhaam baa loo qabtaa, qubi baa mid loo qabtay, salaxaad baa loo qabtay, mana midho dhalinba, weli ma wada midho dhalin.
Mm.
Hal dhaama intii loo sameeyo dadkaas ka cabi karaan jilaalka oo dhan, ay beere ka abuuran karaan. Tiina lama samaynin.
What?
Ma garanayo wasaaraddii wasaaradaha ugu miisaaniyadda badnayd duqi uu Xasan ahaa wuxuu qabanayay ma garanayo. Iyadoo hadda jilaalkiina uuna weli u sii xismino bartankiisii aan la gaadhin yay baahidaa biyada abaartii ay soo yeedhay.
Haye.
Intaa kaaga daranta, xafiiskii hadda soo lama kala xil wareejinin ilaa iyo hadda waa la xil wareejin la'ya, waa la xisaab xidhi kari la'ya.
Mhm. Maxaa dhacay?
Xisaab xidhkii wasaaraddaas waa lagu dhici la'yahay.
Maxaa dhacayna?
Musuqeedii baa wuxuu noqday
Mm.
qolotayn, wuu ka batay, over buu noqday.
Haye. Haye.
Yacni Shabeelley bilyan 3 bilyan ku dhowaad yaa la geliyey, 300 milyan wax saasa ayaa la geliyey mashruuca Shabeelle ee biyo biyo biyo.
Mm. Mm. Haye. Mhm. Mana jaxay marka dee?
Muxuuna jecel lacagtiina lama hayo, isagina tallaabo ma qaadin.
Mm. Ma mashruucii?
Ha, sheekhii kolkii la yidhi maxaa dhacayna, waa laygu dul cunay buu yidhi.
Yaa cunay marka dul cunay marka?
Waa laygu dul cunay dee, ninkii iga sarreyn baa igu dul cuno ka wadaa, ma ogtahay? Hadda yaa ka garaysan? Lagama garaysanayo. Waa laygu dul cunay af ma noqonayso.
Hey. Hey.
Ani fartaydaas waa lagu dhuuqay, hay waxaasa laga duubay.
Mm.
Meelaa lagu
What?
ama fartiisa subaga lagu dhuuqo ama lugtiisa subaga lagu dhuuqo, meel dooni madaxiisa subaga lagu dhuuqo haddii la rabee, isaga unbay ku fakatay, isagaa fakiyey.
Mm.
Meel kasta marka biyo la'aan ba ka soo yeedhaysa.
Mm.
Lacagtaasina way baxday oo dowladdii way ka baxday.
What?
Meel ay ku dhacdayna nin culimadu waayahan lacag kama dhirgaan. Xasan baan la yaabanayn moogta.
Xasankee?
Xasan kii Soomaaliya.
Sheekha.
Xasan
Muculima marka Xasan.
de maya, wuu egyahay, wuu u egyahay, macallin buu ahaa.
Iska macallin un macallin waaye. Haye.
Marka wuu egyahay, kana macallin buu ahaa.
Haye.
Aad bayna isugu egyihiin. Si kastaba ha ahaatee
Haye. Waxa weeye waa diinta qofku Ilaahay fahansiiyey.
waa dadku Ilaahay fahansiiya. Haa, barashada waa ruux Ilaahay ku anfaca dheh.
Mm. Mm. Haye.
Cilmiga in yar baan leenahay xaaraantii.
Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin wey.
Haa, yufaqihu fi diin wey. In yar baan cilmiga leenahayo, intaasi xaaraanta iyo xalaasha wayna kala tustaa.
Haye. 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 Haye.
Ilaahay cilmigiisa Ilaahay ha noogu waday.
Haye.
Dadkii inta badan yaqaanay xaaraanta marka meel show ay bannaan tahay bay gaadheen miya?
Haye. Ma gaarine xaaraan meel ku banaanta ma jirtee. Duruuf waxay dee uun keentay mooyeen oo qofta dhimanaya.
Nin aan saaxiibanahay wuxuu yidhi diintu waa waasac waasac.
Mm. Mm.
Shanta salaadood hal mar baad tukan kartaa, subaxii baad jamiri kartaa.
Mm.
Intaad jamirtood hal mar tukato yaad maalinta o dhan iska shaqaysa adoon safar ahayn oo aan meel ku jirin.
Mm. Haye. Haye. Mm.
Meeshay ku dhigan tahay baan arkay buu yidhi. Koox ku yidhi Sheekh Umal iyo culimadu mayna sheegin markaan idhi Xasaan iyo wuxuu yidhi nin gaadhay mooyeene shuruudaha waxaaba ka mid a
Culimadu may sheegine. He. He. Mm. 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 Ninka lagu soo karin.
inuu nin kale isku dayi karin. Ani marka meeshay ku dhignayd baan gaadhay buu yidhi. Haddaad marka gaadho ood ugu tagto way kuu bannaan tahay, haddaadan gaadhin laakiin cilmi dhawood kuguma shaqaynayso.
Maya, de ninka waxyaabaha samayn kara waa inuu cilmigeedii le oo wuxuun uun baarbaaran kare.
Oo gaadhay. Oo gaadhay.
Ninaan baadhan karin hawsha ma gali kare.
Taxadhi marka farsuba ku dhuuqan miyuu gaadhay?
He.
Ma meel uu ku dhigan tahay uu ku gaadhay mise farsamo xumo bay ka tahay?
Haye.
Fahmi waaye.
Haye. Waa tagay wasiir cusub hadda yimaadeen kolley la rajeyn inuu.
Wasiirkii cusbaa meel maran buu u yimid.
Mm. Oo meel baan maxaa ka wadaa marka ma
Eber buugaag uun waa la xidhi kari lahay, xisaabtii la xidhi kari lahay. Intaas milyan xagee ku maqan tahay? Mooji. Yaa qaaday? Yaa cunay? Mooji. Meel uu wiilkii ka adeego wiilka talaan siinaya marka ee cusub ina Miraad Layli.
wasiirka biyaha. Haye, Injineer Axmed. Haye.
Axmed baa la dhahaa sooma?
Haye.
Ina Miraad Layli reer halgamaa buu ka soo jeedaa, dad fiican buu ka soo jeedaa, qoyskiisu qoys ugaasiye ah haddana weeye, dun fiican buu leeyahay.
Mhm. Haye. Mhm. Mm. Haye.
Dadka saldanadda iyo boqortooyada iyo ka dhashana dad xaaraan lagu soo koriyey inta badan ma aha.
Mhm. Haye.
Maamuuska iyo sharaftaa guud waan siinayaa ee korka ah.
Haye.
Intaa markii laga yimaado waa wiil dhalinyaro oo aqoon-yahana oo dhalinyarada loo baahan yahay inay kuraasta hadda galaan ah.
Mhm.
Waxaan rabaa inaan siiyo dadku biyo dhaamin kaama rabaan.
Mm. Mm. Maxay ka rabaan marka?
Dadku waxay kaa rabaan barnaamij waxaa jirta Jubbaland aan ku soo arkay, Hal Waaraa la dhahaa.
Haye. Mm.
Soomaaliga hodan baa laga yahay markaad xaggan Soomaaliya tagto.
Haye.
Adeega Maandeeq, Deeqtoon, adeega Anfac, adeega hebel, adeega kan, adeega dhereg, adeega seexo, tiknolojiyadda taleefanku xataa feeri Deeqtoon oo marka ruux aad wax u diraysa ama kugu soo dirayo.
Mm. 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 Haye.
Anfac waa internetka markaad sarrifanayso waxaysanayso. Af Soomaaligu marka waa xaggaa qani buu ku yahay, waa meeshii lagu sameeyey weeye.
Haye. Mm.
Xal waara wax la dhaha jira.
Haye.
Yani intaan maanta booyad kugu dhaamin lahaa, baahidin ay daba taagnaan lahayd, kharashkan booyadda kuugu dhaaminayo ceel baan kuugu qoday.
Mm.
Xal waaraa la dhahaa.
Mm.
Soo madan garan? Marka inuu barnaamijka xal waara la dhaho uu deegaanka ka hirgeliyo,
Mhm. Mm.
uu meesha la yidhaahdo Goomaar ceel u qodo, uu Afdheer oo dhan ceel u qodo, uu Simano ceel u qodo ama biyo xidheen u sameeyo. Meel kastoo dul ah tuulooyinka iyo degmooyinka, magaca kuma soo wada koobi kare, way wada kala daran yihiin.
Mm.
Tusaale waxaan kuu soo qaadayaa degmooyinkan Sallaxaad iyo Mayu iyo Qubi iyo hadda Mayu oo kale, biyaha ay Fiiqi cabto, ay Xamara cabto, ee inay tan iyo Sagag la gaadhsiiye la rabo, ee awooddaa leh, ee Fiiq oo dhan oo 50 45 kilomitr u jirta ay cabto, 6 kilomitr bay iyada u jiraan, kamana cabto.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
6 kilomitr yay u jirtaa, kamana cabto.
Mhm. Haye.
Waxay u baahan tahay besa hal tuumbo ahoo uunan dhurwaagu jebin karin, dhurwaagu micida yani tuqoyan maaha, uunan dhurwaagu micida ku qaban karin ama ciyaalku ayna sariiran karin, oo hal tuumbo ah intii lagu arooriyo in uun dusha loo geeyo, iyagaaba dameer ka dhaansan lahaa, jiirta inay ka dhaadhici karin, dusha un in loo geeyo.
Mm. Mhm. Oo biyaha soo jeeda macnaha. Mm.
Bajet badan xataa inaynu ku bixeen baan umalay 700,000.
What?
Haddii la ii dhiibo 700,000 besa, waan jecsiin lahaa baan malay bahashaas.
Mhm. Adigu.
Anigu waxaan ka wadaa marka farsamada aad baan ugu fiicnaa.
Eh.
Waxaan ka wadaa marka ujeedka aan ka lehay waxay tahay barnaamijka xal waara ee waxa aan baahidoodu maanta ku dhammaanaynin ee berrina ay dadka anfacayso in la sameeyo.
Mm. Mm.
Magaalooyinka kolkii horeba qalad baa loo degay meel dul ah.
Mm.
Nin baa wuxuu yidhi wasiir ah yaa wuxuu yidhi tuulaa u soo dacwootay mise degma meel baa u soo dacwootay.
Haye. Haye.
Markaasa waxay yidhaheen, niyahow, ceel ma qodan karno oo biyo lagama gaadhay magaaladanada.
Mm. Haye.
Kow, haye, dhaam baan idin samaynayaa.
Haye.
Dhaamna lama samayn karo, magaaladii kor bay ku taallaayo. Haddii dhaam hoosta laga qodo, siiwajkii masqulihii yaa dhaamka ku darsama, waanu go'no, waabaanu daacuun la-aan gaadhnay, dhaamna kama shaqayn karo.
Mm. Haye. Haye. Haye.
Kow, marka meel idinka soo jiidayo ceeloo dhow ma jirto? May, waa dhana dhulkoo dhan ilaa 40 kilomitr waa dhano.
Mm. Mhm.
Dee maxaad u degteen buuri, meesha iskaga guura.
Haye.
Bal meel aadan dhaam ka qodan karin oo aadan ceel ka qodan karin oon lagu soo jiidi karin, ma booyadun baad ku cabbi? Maxaad u degtoo danood ugu xilatay isba maxaad ugu xilatay?
Mm. Waa tahay. Si fiican.
Waa la yaaboo meel aan ceelna laga qodi karin, ceelna ka soo socon karin, duur ah. Dhulku waa inuu lahaadaa magaalo iyo baadiyo.
Mm.
Tusaalaan kaaga soo wadaa. Hadda Dhanqa iyo Simane 2 kilomitr mise 5 kilomitr wax ka yar bay isu jiraan.
Mhm.
Cari iyo Wirti waxaad moodaa Goday oo kale.
Mhm.
Dhaalla iyo Simane wax intaa ka sii yar bay isu jiraan.
Mm.
Dudubcadkii baa u saaran, cobashii baa u saaran. Dhammaantood intii la isku daro oo la raro in hal magaalo oo weyn laga dhigo yaa deegaankana uga fiicnaan lahayd bay'ada, oo dhulku dhul magaalihii dhul baadiye Abuu kala yeelan lahaa.
Mhm.
Waaba waxaan idhi siyaasadda deegaanka haddii la ii dhiibi lahaa, tusaale aan madaxweyne noqon lahaa ama aan ku dhadhawaan lahaa, waxaan soo jeedin lahaa amar ah tuulo kasta oo tuulo ah oo karateeriyada degmo ka hooseysa in la baabi'iyo.
Mhm. Mm.
Xal bay noqon lahayd. Wadanku agan libaaxluu noqon lahaa, oo maroodiluu noqon lahaa, oo baadiyuu noqon lahaa, oo geeljiruu dhargu noqon lahaa. Hadda qarri salkeed baad ku arki tuulo ku taalla. Waxaan la yaabay oon la yaabay, degma waxaa la geeyey meel la yidhaahdo Boodaley
Haye.
oo dee libaax mooyin wax kale uun joogin, inkastoo hadda intay ku oontay ay ka soo dhacdhacday.
Mhm.
Tuulo Galadiid la yidhahda timid oy u soo dhacdhacday, way ku oontay.
Haye. What?
Ceel ma leh, berkad ma leh, waa qowr darshi. Jid iyada gala mooyin jid ka sii baxa ma laha. In iyada wax loo geeyo mooyin wax ka imaanaya ma jiro. Sabab meesha loogu sameeyaan garan waaye. Hada waxay yidhi marka ururkii baa lala dagaalamaya on lifo xero ciidan un in kor la geeyey ahayd.
Haye.
Gartayba taa iska badaa. Duudfiiq meel la dhaho, Duudfiiq oon anteena lahayn, oon biyo lahayn, oo xaggana geeri go'an ugu dhowdahay, xaggana meesha degmadu ay joogi weyday ka hooyatay ay ugu dhowdahay, oo adduun iyo aakharo midnaba aan ahayn, oo cirkaa dheer dhulkaa dheera, dad degan baan ugu tegey.
Mm. Mm.
War maxaa meesha idin dejiyey? Waa dulqabow bartankeeda ilaa ku kala rogmaday iyo dulqabow. Waa meel haddaad istaagto dhurdu shinnidu ay ku waxaynayso. Waa meesha anagoo waddada garab socono gaari wadana aan ku soo baxnay. Gaarigii meel baan ka dusinay, meel uu mar waayey gacankii wuxuu ahaa wanaj hartooba, gacankii kabtan ahaa hirig baa nagala hadhay gaariga gacankiisii. Sariirtii korona sariirtii korona waxaa nagala hadhay iyadana, waxaa nagala hadhay bahalkii hirigii iyadana naga goostay.
Mm. Mm.
Intaas oo dhiba meeshaan u maraynay, dad baa deganoo waxaysan nacfi iyo si ay u degan yihiin garan maysid.
Haye. Mm.
Ka imow intaa. War maxaa idin dejiyo faa'iide ah? Beer kama qotaan, xoola kuma haystaan. Niman baan u nimid malab wadda la taagan oo intay shinni meesha ka soo jabsadeen sakraad oo taaqa jarmay.
Markaasaan ku niri, war ma malab wataan? Markaasay yidhaheen, war waxa haddaad doontaan qaato oo biyo na siiya, waxaan cabno uun.
Intaa waan ku fahmee.
Waxaan kaaga wadaa marka deegaanka meeshaan munaasab ah in la deganaadana dadku inay ku baabi'inaya in laga raro meeshii ceel iyo wixii laga heli karana, bal tuulooyin xilli la baabi'iya la isku gaadhee in ceel loo qodo. Waan la talinaya, waa talada aan wasiirka siinayo.
Waa tahay haddii waa tahay wasiirka cusbaa baa yimaaday si hadda loo xisaab xiraa lala yaabaa tiri oo lacago badan oo la musuqay baa jira.
Meeshu way halowday, haa.
Ha, bal intaa dee xaalku iska qabsanay wasaaradda marka laga soo tago dowladdii iyo dadkii kaleete ee awooday in dadkan waa xilli bishii barakeysan Ramadaanka la gaaray, waa xilli kulul oo dabcan loo baahan yahay in gacan laga geystee, maxaa la gudboon oo la qaban karaa oo dadkan waxaa weeye kuleelka iyo oonka hadda uu u bilowday la gaarsiin karaa?
Abaar abnac. Waxaa la qaban karaa degmo kasta, degmo kasta gawaadhida ay leedahay waxaa ka mid ah booyad biyaha dhaamisa,
Haye.
waxaa ka mid ah ambalaas bukaanka la roor ah, waxaa ka mid ah qabaal booliska iyo hay'adaha amniga iyo ciidanka wadwada.
Haye. Mm.
Intaas oo gaadhihii waxay degmada u joogtaa shaqooyinka inay fududayso.
Mm.
Booyaddu marka maxay u taagan tahay? Inta ceelka laga qodayo booyaddu ha dhaamiso oo maalinba ha u dejiso qolo, maalinba ha u dejiso qolo, ha loo furo haamihii tuyuubka ay waaweynaaye bacaha ahaa, ha loogu shubo. Caawa dhan bay degme aynan caawa habeenkii laysu wada mari karin ma jiro. Hadday gawaadhidii halaysan yihiinna Jigjiga meel lagu wada xareeyo iska taagtaagan yihiin ha la hagaajiyo.
Mm.
Marka dowladdu gawaadhida gurmadka ha hagaajiso, ceel qodis ha ku dhex wado intay wasaaraddu ceelasheeda iyo hawsheeda ka dhammaystirayso ee sida loo kala mudan yahay, sida loo kala horeynaya ay ka shaqaynayso, gawaadhida degmooyinku lahaayeen ee booyadaha ahaa inay si toosa u shaqeeyaan, dadkaana naftooda la baajiyo oo biyo dhaan degdeg ah loo sameeyo.
Mhm. Aad waa mahadsan tahay.
Wayna ku mahadsan tahay degmada Birqod haddii ay biyo dhaamin u samaysay maanta.
Ka jawaabeen. Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabayna. Waxaan rajaynaynaa in loo gargaaro xilligan bisha barakaysan ee Ramadaanka dadka xilliga kulul iyo oonka ay u bilowdeen, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaankana ay fiican tahay in sadaqada lala baxo, si guudna sadaqada lala baxo, si gaar ahna meelaha biyo la'aanta ka jiraan. Ma aha deegaanka Soomaalida keliya, geyiga Soomaaliyeed meel kastoo kuleyl uu ka jiro oo dadku ay kuleyl dareemayaan, biyo la'aanna ay hayso. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed waxaa lagu ogyahay inay isu naxariistaane in loo naxariisto dadka, oo waxa ugu fiican waa biyo la gaarsiiyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.